Senatarada sharafta leh, shaqaalaha aqalka, baxda saxaafadda, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga wax badan uma soo istaagin inaan dhaho. Waxaa keliya oon raba inaan ka hadlo qodobka 81 oo ah guddiga aqalka sare. Guddiyo badanoo waxaa jira, ani keyga kamid ah guddiga arrimaha dibadda, siduu u qoran yahay qalad waaye. Markii aan wasaaradda la kulanay, magaca wasaaradda iyo magaca anaga noo qoran isma laho. Guddiyo kaletoona lamidna way jiraan. Marka ani hadda guddigayga waxaa qoran guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga, laakiin wasaaradda waxaa u qoran arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga baa u qoran. Kan qorsheyntan waxaa u qoran qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka taasna guddiyo kaleeto ilo mid baa jiraan, ayagana inay taa noola bedelo. Waxaa kaletoon soo joodin, mudana guddoomiye, horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay xeer hoosaadka. Waad mahadsantihiin waqtiga aada geliseen, laakiin anaga sanatare haddaan nahay nama anficin wixii aad meesha kusoo qorteen. Wax awoodeena inaad ka jarteen ma ogi, wax aad noo soo kordhiseen ma jirto. Hadda waxaa la maraya kala fadhigii labaad, kulankiisa sideedaad. Sideed jeeraan kulanay lamid tahay, sideedii jeerna xeer hoosaad le kusoo noqonayna, oo mar walba markaa inta soo istaagnana dhammaanteen waxaan isdhahaynaa kii hore taa fiican. Marka guddoomiye, waxaa kaa codsanaynaa inaan waqti dambe aanan ku dhuminin xeer hoosaad dambe. Howlo badan oo waxaa jirta wadankan ka socda, howlaha ayada in aan ka doodnon, ka shaqeyno, oo aanan waqti dambe aanan ku dhimin xeer hoosaad. Xeer hoosaadkeena horetaan ku qanacsanahay, in yaroo awoodaheena lagu daraaya. Wabilaahi towfiiq. Intaa ha lagu daaya xeer hoosaadka, hana la ansi xeer hoosaadkan, aan u gudagalno dhibaatooyinka kaleeto wadanka ka taagan. Waa mahadsanta, guddoomiye.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.